Bismillahi raxmaan raxiim. Ya caawa bishu waa Ramadaanku waa 8. Daadarkii kalina warkan waan siin. Kii waangayga ahaa lacag farqabsiinaysiyo beenshigaan ka baxday waan ka waayey. Ina lacagta adduunkan haddaa sekada aad ka bixinaysid oo maalkaa ka oo faadirnimada isagaaba na geliyey. Sanadii horan dee Jabuuti ku soomayntay maxaa ka fiicnaa? Dacdaac buu ahaaba bisha Ramadaan. Ya wallahi waxaan ka xasuustaa ha Muxamedo, Nabi Muxamedo, masankee la doortee laga maydho xumahe madaxweynihiyo dhararta qiyaamaha Muxamedo ummicin dadka ya rasuulullah, allahuma salli wasallim Sayid Muxamed calayhi salaam, kii xumaanka miidhe xaqa midigta siiyo, allahuma salli wasallim Sayid Muxamed calayhi salaam. Warka nooma dee bisha Rabadaan inay 8da socoto nooma soo gelinba. Mobeelkan budkan baan haysanaa, tii horena leefleef. War ummad baa dhibnayba dee inaan iska afmarnaanona waxba dee biyo iyo ka soo manaano mayna, cidna ma xamano, cidna ma hadal haynaba. Laakiin bisha Rabadaan dee iska barjaynaba jaadkii suquuqulka igu haaba ma haye. Keligii nafis duurkii markaan qaato birqaan oo dhan baa isku ka imanaya. Yaa birqaan oo dhan alla macaanaa duurka. Waa wixii qamaamkii oo dhanba dee habeenkii iskugu tegey. Yaa qamaamkii oo dhanba habeenkii iskugu tegey. Ilaah farash khayr qabade. Kan kalena 20 malyuun buu haystaa, maanta Jabuuti uu ka imanayaa. Kii waangaygan ilaah kalu dacdaa eh. War iyakaaba diinta naga saarayaba nabad waalanta. Bisha Rabadaan maalkaaga, sekada, jaarkaagan biyo bay haylaantii iyo maarataasay baasta macaan iyo dacdaac. Jaarkanna dee waxba isagoo haysan isla midkii anuda, laakiin Ilaahay keliya tayn baan horta bisha dambe waan iska soomiya dacdaacahay, laakiin tan mashquul iyo hawl problem. Ya farash khayr qaba ilaah noo bixi ba milyuun iyo 2 malyuun iyo oo seke laga bixinayo xashkaan ka tegaya, dhulkaan ka tegaya. De Ilaahay iska arkaa dadka dhuxusha iyo qofku markuu xaarabsaduu tacabo. Ya qofku markuu tacabo xashka waa waajib, waa faral. Saaxiibkay baa dayman doonadeeda mooyaan. Ee alla saaxiibkay waa kan maaha, alla weliba lama waayo. Saaxiib, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaamu calaykum. Fiican tahay waar soo nabad.
Waar soo fadhiiso, waar fadhiiso bal inaa lilah. War ade bal fadhiiso.
Waryaa, waar dhulku soo qortaa, waa Rabadaan.
Hee hee besanke balaba dee Ramadaankan iimaba soo gelinba kan.
Sawdigan iska qayilaya ma Waar waa ka socda 8.
Sideeda inta warjaadkan badan hayaa habeen dhararaan dharaar cadaadaac maa ku noole.
Waayahay, kolkaa adigu mawna adeerka iyo inuu waxna ku siinay oo kuna baray.
Dee kii waangayga qof baadiyu Ilaahay wax siiyey waxba kama garanayo, sekadaba xitaa ma bixiyo sekada. Waa waangay kii Jabuuti daadaa bu ahay. Bal adu ka waran soomaashaad.
Waar iska daayo, iska mirqaan Rabadaanku waa iska mirqaan,
Yaa war waan iska boorqaamaynaa.
waan iska mirqaanaa, waa iska soo
War ninkii muslimee dejene telefonkii aa la hadlay bal.
kulley. Ya.
Hello dejene, kaale bal jaadkaa ku yar maanta. Dejene maanta diinta muslimku gale bal waan weydiinaynaa. Hello, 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 kaale bal, kaale bal dadkiisii muslim male. Ninkana waa xariif saaxiibka dejene la oranayo inay lacag u muslimtay kalaan kala galan lahaa. Jaadka cun baan odhan dacaawa maanta duurka iska barjee.
Waar waan iska cunaynaayo, dadkan maan u ekaanayna.
Dad timiina kugu baxan waxa ma haysid yaa.
Haa, waar way iska jirtaa.
Kuma baxo.
Waxaan qabanaa waan garan lahay.
Cadaadis baad ku haysta.
Ilmo yar, ilmo yar yaa.
Berigi hore.
Waxaan aan samayn lahaa. Doonee ka yar maba ka qabaynaa odaygu lacag aan siiyey adeerka ka yar haddii aan ya.
U yimide, war u yimide meel hee warkii Jabuuti waa yimide.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu.
Waryaa, maanad ahayn ninkii Khayre maan ahayn. War Khayrow.
O.
Imise sannadood iyaad qur-aanka aad dhiganaysay oo ood Ilaahay ka cabsanin oo ma soo qaadsan fadhiin oo halkaabaad weliba iskaga barjayso weliba.
Dee waa.
Oo galabtana dee aad xaafadii ku tagtay oranaysaa war somanada rabishi xalay iyo halkaas.
Dee adun baan cunayaa dada ma.
Ummadda inta war sosoon ma wuxuu waxa ku garanaysa.
Dee adeerkay kale aniga lacag ka waayay, adiguna tii hore waa iska badiin lah.
Oo ma lacag baa soom, ma dad baa lacag ku sooma oo ma laga kareeya dadka
Dee beenjigan baa ku dhacno shoomeer baa.
Indhaha waryaha, war maxabsiyada ku geeyaayo maad aragtay waa maxay sidan maanad muslim ahayn oo maad aragtay qof aniga sumcadaydii iyo aabanimadaydi ma dishay kolkaad sidaa u badiyay inankaagiiba soo kaso.
Dee meel daadacdo aniga laambada adeerkay baa tee me 2 malyuun iyo 4 malyuun 8 malyuun iyo 20 bayba dhaaftay lacagtaadu.
Waryaahe, adiguna waa sidee? Adigu maanad ka roonayn adiga kolkolla quruuska bixi jiray ee raaci jiray ee kugu arkay jabcana waa sidee? Adiguna maanad ka roonayn kan aan ka qustay ee dhibaatada kale haysta.
Waa waqtiga baa keenay sidan.
Wax kastaad samaynaysid oo iminka suuq baad joogtay oo ummad baa oo carruurtaad ummadda ka baabiinaysid, ma ummadii baad Annagii baad magaca naga dishay.
Cidlo baan ku helnay. War cidlaan ku helnaba jaadka bisha Ramadaana.
Waxaan waa wixii laga soo maanta.
War masaajidka maanad maqlay waxa laga wado.
Waxaan aanan ku bartaynayno waa wax hadhaa weeyaan, waa hadhaa. Annagu waxaan haysano oon
Horta heedhe, haraaga maahine. War kan isaga waaba ka qus. War adigu soo kii oday maad aragtay oo maad aragtay adiguna
Dijere. Calaykum asalaam, waa ka dhijiri waa kuwa waa fiicanna.
La fiican yahay.
Wartan sidan fadhiga unaysiin maba haynaba anagu anaka maadna siisan sidan baa soo biili lahayn waa iman lahayn ma.
Waxuu ka yimid kana u qaran qaawiye.
Dee inanka waa muslimaad beri dhow.
Isagii adigu waa ka sheegtay laagta anaa beenaya adiga soo tuko masjidka dagaal oo dhan.
Ah, waa ku war ninkii maanad ahayn muslim Yuusuf maanad ahayn ninkii
Waa isagii weeyaan.
Ee soo muslim.
Isagii weeyaan.
Maxaa ku helay oo adu sadi wax cunaya raabsanaya?
Siday kuwani fadhiyaan iska fadhiyaan hadhayaan baan istaarnay. Marka imika waxaan adu xaqiiqatin dee codsi baan dhiibinaynay baa anagu waxaan nahay walaalaha qurba joogta yaan lahayn hana soo caawiyaan maadaama waqtigiisa.
Waqtigan haya waa la.
Sidaan ahaayee shalay uun Ilaahay uu toobada kusoo hanuuniyey masaajidka soo galay baad baabi'isay oo moodaya diin kale inay maad aragtay diintii muslimka aad iyaad
Hadalkiisa dhegeyso.
Waxaan ku yidhi imika sidan waxaana yeelay iyaalkii waxay yidhahdeen iid baan doonaynaa, anaka iidi mahay.
Haye.
La iiday ma hayniba.
Adu waad muslimtay oo waa kii masaajidka aad fadhiday ee kugu arkay shalay tadan waa adigii ku jirtay.
Kordhi. Sidan waan hamaalinay, hamaalkii halkan afka u dhaafi waayay. Iyaalkii 10 weeyaan, 10-ka xaafadii joogay iid ka way doonayaan. Kolka imika codsi baan dhiibinaynay ba adu hadduu Ilaahay
Kuwa dibaddu Ilaahay noo diri.
Oo waan iid baan ku barjaysiin.
May waan inta dambaan qabanaynaa.
War adigu war yaa Ilaahay war dee maxaa dhaca war haadhe.
Isniinta
War 8 cisho qulaata adeerna dhaafay, inta kaloo dhan ba waxaan anagu aan kaa doonayno noo ballan qaado xaqa waajibaadkana saarna si.
Maxaad iga doonaysaa? Waa ka ninkii Yuusuf ee shalay soo muslimay.
Kow buu joogaa maanta.
Ramadaanku kow buu joogaa.
Aan ninkan u garanaya Yuusuf. Laa ilaaha.
Iyo qur-aankana
Barjee, barjee, barjee.
Kan waxana waa maxay?
Waxa weeyaan Isagii ila socday sidan waxa weysteen mooy qaado ab waa isbuurnanaysa.
Sharab. Wallah u garanayaa.
Isaga baa la sheegay.
Anigaa ku dayay.
Maxaa ku helay adigoo soonkii maanta aad u daysay?
Soonku maanta kow weeyaan.
Kow buu noo yahay annaga. Kow, kow.
Aduu adigii soomanaa dad maalin shalay soomay. Tii iska ahaaw sidii iskaga wado soonka muslimkuna sidan ma aha. Wax ma kuu sheegay?
Sidiina sheegeen weeyaan.
Annagu ma dad ma xamanaa.
Way baaba'een oo waa dadkani kolka horeba maad aragtay aad arkaysid oo anigan imika majeelashaan inaan geynaa aan ummadda ha iskugu yeedhi
Dee hantiilo weyn labise gaari buu leeyahay.
Shalay miskiidka lagaa waryaa miskiidka lagaa sheegay.
Jeelku waa
Xasbida.
Waa kii lacagta adiga lagu garanayo, waa helaysaa, adiga waa helaysaa, haayedhe waa iska helaysaa.
Ii sheeg jeelka maxaa la yidhaha?
Xasbiga dadka lagu xidho xakunka markii la xukumo.
Kii horaa milixda lagu siinayaba.
May meeshii marka qofka dambiilo qof dilo.
Sababta qofka wax sameeyo adiga maxaa samaysay?
Ummadda iyo muslimiintaba meel waxa weeyaan baaq baan u diray in sida xoolaha nina xidhxidho oo maad aragtaana ninkaa Khayre magaciisu ahaa khayr u leeyahayna ma jire, waa kaa ku celi magaciisuba fiicnaa.
Maxaad uga baxdaa adu diinta muslimka afkan baa diin maal baa haysataa jaarkaa maad waraysaa.
Waa kaa iibinaa diinta mar kastaba waxaad xidhan tahay waxaad iibsatay kuma jireen dad unbaad saa u saloogan tahay oo haddana suuqi ku bartay.
Dee ayaa kaloo saloogtaaba anigu beeshiba.
Ma saloogasho unbaad ku tala gashay? Ilaahay bari oo ummadda raac oo dhinac u raac oo
Musalladkii tolkay baa tahay.
Xaaji ma doonaysaa inaan
waryaa war qoys muslimaad ka hor dhalato wanaagsan yaad dhalatay waxaad samaynaysa kaa maanta hadday tahay gudkaabaan laba ka kala dhigi laha, laakiin kolkaad adigii ku arkay ee kii shalay uun soo muslimeen
Adeero way fiican way
Xaaji, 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 xaaji.
Waaninayna aan arkay.
Xaaji dhegeyso, imika lacagtana sii ballan baan qaadaynaa inaan xajida waxaan ku laaminba.
Ummadda dibaddana waa nala hadlaynaa no.
Sheekh dibadda kolkana naga arko, dibadda kolkana naga arkana sheekh waan
Masaajidka waan tukanaa sida soonku.
Waad bartaynaysaa maskiidka.
Kow buu joogaa.
Habeen taraawiixda ka ninkaasi xalay tada
Isaga uu joogo maanta laba weeyaan buu noqonayaa.
Ma joogo.
Badhajana runtiisu sheegay.
Waa laba weeyaan.
Laba hoo macaa oo jaadka ilaa.
Maaniga aniga waa darjeena weeyaan.
Magacaagii imika lagu baxshay muxuu ahaa?
Kii waa Yuusuf weeyaan.
Ma Yuusuf baad maanta tahay mise dhejana?
Meesha hadda laga bilaabo imika haddii lacagta helaba Yuusuf.
Waa iska Yuusuf.
Waa Yuusuf.
Way ku khaldeen nimankani lacagta u waashay lacagta u dhex martay. Khaldeen ee waxaa tahay Yuusuf.
Xashkaa tegaysa.
Lacag adiga waa ku doondoonaynaa oo dhulkaabaan kaaga ee nimankan maanta.
Dee xashka lacagtan halkee ka keenay?
nimankan haddii lacag boqolaa ku socda marmiilo weeyaan waxa leex gaaraya lacagta adduunka jirta oo dhan haddii
Alyo nabiga rasuul.
Maanta laga
waxa lee wax gaarayaa waa ku filaanayaa ma jira way ee waxaad yeeshaa adigu.
Nagu day maanta faraqabsiina
Sheekh baan noqonayaaba maanta laga bilaabo.
War adigu soo kac horta soo bax waryaa wax ma maqlaysaa?
Ah.
Ii kaalay galabtana waxa u gaadha haddii galabta.
Nabadgelyadii waan soomnayba.
War balina male adu kii muslimka ahaa yeesha maanta kii soo muslimay baabi'isay ood wax kale uga dhigtay oo war madad ahi ummadii bay jaahil.
diinta Waa soonku cunno ka soon maa una waalaya. Soonku waxa weeyaan indhaha laga soomayaa, maarataasay indhaha laga soomaya, maalkaagaad u huraysaa, maarataas xisaab baa la galayaa, lacag la hayo uun iyo jaar maarataas laga naxay. Lacagta xaaraantaa dhulka lagu tegaya.
Waar iska daa.
Waar waxba anagu tan baa iskaga jirayna, jaadkii baa noo raqiistay iyo jabay, xayraan ba ma arkayna.
Waar Waar waan iska Waar waan iska mirqaamaynaayoo dadkaan u ekaanaynaa miyoo lacag yar oo haysto adeerkaa waxaan oo dhan uu leeyahay oo haddana ka maran.
War noo hay. Sanada dambe waa isku soomaynaa. Diinta muslimka ma baxa, diinta muslimka ma adduun bay jeceshahay, ma xanbaa, ma ribaa, ma been baa lagu socdaa?
Waxaan odhanaynaa.
Anaana wax la la jirin.
Waxaan odhanaynaa salaadana waan tukanaa.
Waan Ilaahay waa qafuur raxiim.
waan iska forforos. Ilaahay uu noo hagaajinayaa ee maqaanka noo
Ilaahay waa qafuur raxiim, laa ilaaha ila Allah.
Xaguu kaga yimid?
Waxbaba ilaahay ba raxmadiisa kama qusanayno, laakiin ninkan hantiilaha adeerkaya maalkiisana in meel laga keeno baa la weydiin doonaa.